Ilaa iyo saddex goobood oo musuq maasuq aanu ka aragnay way jiraan, oo Oodweyne ka mid tahay oo xadhig ku jiro. Marka intuba waa ay jiraan oo waa run weeye, waana hawla aynu daba socon.
Daawadayaal, sidaad badigiinuba la socotaan, golaha wakiilada Somaliland waxaa maanta la hor keenay xisaab xidhkii sannaddii 2021 ee xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mida guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa fadhigii kadib halkan kula kulannay. Xildhibaan, soo dhowow MMTV ku soo dhowow. Xisaab xidhkii aad maanta soo xidhayseen, aad khudbadihii halkaa ka jeediseen, bal saddex iyo midh nooga taabo.
Waa arrinaan MMTV na kusoo dhaweynaya si cad iyo sida aad ula socotaan. Marka haddaan yara taabto, dhowr qodobba way ka koobnayd. Waxa weeye horta waxa weeye waa dakhligeenna kow. Dakhligeenna markaa meeluhu ka soo baxo, cashuur ahaan uu ka soo baxo, kastama ha noqoto, cashuuraha beriga ha noqoto, meeluhu ka soo baxo dhan. Qodobka labaad ee kale, meelaha wax inaga soo gaadhaan ama World Bank, meelaha kale grantska, meelaha kale hay'adaha. Afartaa qodobba waa meelaha dakhligu inooga yimaado. CDF lagu sheego ama meel kalaa lagu sheego ama shay kalaa lagu sheegay ama dekeda ha noqoto, wax inoo kiraysan iyo waxaynu macaashka wax kaga helaba ha noqotay. Horta waa dakhligii. Ama COVID-19 oo xisaabtiisu noo soo socoto oonu caafimaad kala hadalay ha noqotee, wax waa dakhligeena wey. Waxna wax wey kharshaadka iyo saynu u bixinay iyo mashaariicdii tegeen. Marka ilaa iyo mashaariicda oo 165 mashruuca oo kolley dee faahfaahinta dambena lagu wada arki doono, 78 ka mid ah aanu gaadhnay oo kolley si faahfaahsan dee inoogu soo socda bay horta si guud qaaliyo ka koobnayd horta xisaab xidhka maanta.
Bal waxyaabihii idinku aad istidhaahdeen bal musuq maasuq iyo waxaad ku aragteen ma jirtaa?
Waa ilaa iyo saddex goobood oo musuq maasuq aanu ka aragnay way jiraan, oo Oodweyne ka mid tahay oo xadhig ku jiro. Marka intuba waa ay jiraan oo waa run weeye, waana hawla aynu daba socon.
Markaa goobaha aan musuq maasuqa lagu qabtay Gabiley iyo Oodweynaad carabaabisay waa meelo nooc maa?
Ay ka mid Waa dowladaha hoose u badan yihin iyo haydo toddoba ah iyo dowlado hoose sideedaba intaba ay arrimahaasi u badan yihin. Weliba qaar kale oo qarsoonina way jiraan.
Marka xildhibaan
oo aynu daba soconayno, ciddii samaysayna aynu daba soconayno, aynaan kaadhayn, idinkana aan rabno inaa weliba nagu ag socotaan, idinkoon ka dhigayn eedayn qof nacayb aan laga dhigayna, laga dhigayo guul qaran oo aynu doonayno inaynu hanano. Keenna xun iyo keenna wanaagsamina cashar ay wada qaataan oo wadda aynu doonayno inaynu wada marnaa oo bulsho ahaanaynu waddadii horumarka ku tallaabsan.
Markaa xildhibaane, Gabiley tanaad sheegteen dowladda hoose ka mid tahay, ma lays odhan karayaa xildhibaanadii golayaasha deegaanka Gabiley cabashada iyo dhaliishay maayarka u jeediyeen ee ahaa musuq maasuqa waa xaqiiqo?
Mid ka horreysayna way jirtaa, mid ka dambaysayna way jirtaa, taa hadda socotaana way jirtaa, waana la is odhan karaa. Waxaa la yidhi kolleyba Soomaali way maamaado, nin hillaab xume inuu qarsanayo shakibo kuma jiro.